Because I understand that we have been here since morning, and I know when we ring calls, everybody is going to leave this place and go for prayers. So mine is to thank you very much.
Wuxuu dhahay maadaama waqti badan aan qaadanay, aan iska soo gabagabaynaynaa uu dhahay, maadaama aan ogahay haddii aadaanka u dhaco.
The conveners of this very successful event.
Waxaan ugu mahadcelinaya uu dhahay dadkii arrintan soo qabanqaabiyey iyo inta gacanta ku haysayba.
It is through the efforts of all the agencies and all the well-wishers that the event has been a success.
Wuxuu leeyahay qof walba oo gacanta ka geystay, haddii ay ahaan lahay hay'adihii, haddii ay ahaan lahay bulshadii iyo inta ay khusayso dhammaan.
Maybe as I make my final words is that the government is very keen on what is happening in the camps.
Haddii aan eraygii ugu dambe aan sheego, wuxuu dhahay dowladda si aan caadi ahayn ayay qoto dheer ayay ula socotaa waxyaabaha ka dhacay xerooyinkooda.
And now we are talking about Shirika Plan,
Waxaan kaloo hadlaynaa uu dhahay mar walbo Shirika Plan,
whereby the refugees and the host communities are going to be integrated together.
Oo sababi doonto mise horseedi doonto in dadka qaxootiga iyo dadka deegaanka ay isdhexgal sameeyaan.
This means that there is more empowerment to the refugees.
Marka waxay noqonaysaa fursad dahabi ah oo maaragtay qaxootiga ay kor ugu kacaan.
Inclusivity with the refugees and the host community.
Waxay noqonaysaa mid isdhexgal oo bulshadii qaxootiga ah iyo bulshadii deegaanka waa isdhexgalaan.
I know we have gone a very rough time during the whole and almost the whole of this year.
Waxaan ogahay uu dhahay sanadkan sanad aad adag uu ahaa.
We have been experiencing very tough budget cuts from even all the agencies, and things have not been very easy.
Waxaan wada ognahay uu dhahay in dhaqaale xumo ay dhacday oo meel walba ay ka dhacday sanadkan.
So I believe when Shirika Plan is coming now in,
Marka Shirika Plan ay imaato dhaqankiiso,
it is going to open up ways in where the refugees and the host community are going to be empowered.
Marka waxay wada inoo fur doontaa waday wadiiqooyin oo maaragtay dadka qaxootiga iyo dadka deegaanka ay kor ugu kacaan.
The government will open up services, more services to the refugees.
Dowladda waxay bixin doontaa maaragtay adeegooyin fara badan oo qaxootiga ay siin doonto.
More opportunities for employment, socio-economic activities.
Fursadooyin badan ayay samayn doontaa.
So let us now please start thinking about, you know, there's a saying which goes that if you give me a fish every day, tomorrow.